Daahir Calasow ama meeshaan waxaan uga dirayaa fariinaan uga dirayaa. Daahir Calasow, may maqlaysaa? Fariinaan kuu dirayaa. Shiiqaal dadka waxaan nahay madaxa maska madaxa aan laga taaban baa nahay. Maraa kacnaa, markaan kacnana nalmaba taabtaba. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Daahir Calasow, annagaa dilnay. Annaga isla maalintii la dilay 2 daqiiqa kadib wuxuu soo dhigay qoraaluu soo dhigay, wuxuu yidhi annagaa dilnay. Maalin baa Al-Shabaabaa dilay. Al-Shabaab wax la dhaha meesha ma ka jiraan. Anaa runta inii sheegaya, wax magaca Al-Shabaab la dhaho ma jiro ee waxaa jiro magac raadsi, dad magaca ku dheelaayo.
Falkii waxshinimada ahaa ee uu ku kacay Daahir Cabdulle Calasow, kaasi oo lagu dilay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, ma noqon doono mid looga hari doono, xataa haddii uu isleeyahay waxaad ku gaban doontaa waddamada Iskaandinafiyanka, gaar ahaan Biljamka uu haatan ku sugan yahay. Gabar uu dhalay, sida oo kalena ka mid ahayd xubnihii qoyska Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, ayaa oohin afka furatay, iyada oo sheegtay inay ka jawaabi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxay bulshaweynta Soomaaliyeedna sheegtay inaanay Al-Shabaab dilin Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, iyada oo soo bandhigtay caddaymo iyo muuqaallo sir ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan soo gaaro, waxaan si naxariis leh uga codsanayaa inuu like fara badan saaro si uu bulshaweynta Soomaaliyeed u gaaro, ayna ugu duceeyaan abwaankeenii waddaniga ahaa ee Bedel Jaamac Xirsi oo haatan beeshiisu kacday, sida oo kalena ay wacad ku mareen inay u aari doonaan. Xafladan iyo sida oo kale kulankan wuxuu ah mid tacsi iyo sida oo kale baroordiiq ah oo lagu baroordiiqayo Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, waxaana ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo haweenka, waxayna wacad ku mareen in beesha Shiikhaal meel kastoo ay joogto ay kacaan, si deg deg ahna loogu jawaabo dilkii uu Daahir Calasow u geystay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi. Haddaba saaxiibayaal, waxba yaan wadan ku daalin, muuqaalkan like fara badan saara, YouTube-kanana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin balala daawada muuqaaladii la yaabka lahaa ee goobtan looga tacsiideeyey, iyada oo beesha Sheekhaal wacad ku maray inay hubkooda qaadan doonaan.
Midda labaad, waxaan leeyahay dadka mar walba Soomaaliya sida arxandarrada loogu dilaayo, qabiilkuu raba ha ahaado, qabiiladeena ha ahaadaan, waxaan leeyahay horta hala joojiyo. Qof walba oo la dilo, ama dowladda ha ku jiro ama ha ku jiro yacnaha maxaa la dhihi jiray, shacabka ha ku jiro, oo arxandarrada lagu dilaayo oo leeleeyahay maalin walba Al-Shabaabaa dila. Al-Shabaab wax la dhaha meesha ma ka jiraan. Anaa runta inii sheegaya, wax magaca Al-Shabaab la dhaho ma jiro ee waxaa jiro magac raadsi, dad magaca ku dheelaayo, magaca dowladda ku dheelaayo. Annaga horta dowladda hadduu Abwaan Bedel lagu dilay, macnaha dowladdu taageerayo, annagaa taageerayno. Maanta laga bilaabo dowladdaa garab taagana. Midda kaleeto, waxaan leeyahay meel walba ay joogaan magaca Shiiqaal, haddaad maqlaysiin, waa inaa u kacdin abwaankii, aad ka dhiidhisiin. Tacsi keliya ma ahan, ani meesha tacsi keliya ma soo istaagin, been malii sheegay. Meel walba ay Shiiqaal ay joogto, horta anaga Shiiqaal saa u nahay dadka waxaan nahay qabiilada aan meelaha intay miidiyaha soo galaan, layfafka soo galaan oo ku faano ma nihin. Waxbaan dilaynaa, waxbaan ka dhacaynaa, sida Daahir Calasow oo kale. Daahir Calasow ama meeshaan waxaan uga dirayaa fariinaan uga dirayaa. Daahir Calasow, may maqlaysaa? Fariinaan kuu dirayaa. Shiiqaal dadka waxaan nahay madaxa maska madaxa aan laga taaban baa nahay. Maraa kacnaa, markaan kacnana nalmaba taabtaba. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Daahir Calasow, annagaa dilnay. Annaga isla maalintii la dilay 2 daqiiqa kadib wuxuu soo dhigay qoraaluu soo dhigay, wuxuu yidhi annagaa dilnay. Haddaad dishay, beesha Sacadaa ka dhalata, Habar Gidiroo dhan xataa ma dhahayo, beesha Sacadaad ka dhalatay. Beesha Sacad waxaan ka rabnaa jawaab degdeg ah, ma fahamti? Jawaab degdegaan ka rabnaa beesha Sacad. Saa u tihiin beesha Sacad, annaga waa isla degnaa, Mudugaa isla degnaa, Budbud iyo Afbarwaaqaa isla degnaa, Gaalkacyo dhexdeeda aa isla degnaa, meel walbaa isla degnaa, ma fahamta? Haddii yicnaha aad leedahay horta isku dir dadka oo qori ha la isku qaato, Shiiqaal wax ka xoog badan ma jirto. Anaa hadda runta kuu sheegaa, Shiiqaal saa u nahay raggeenna waxaan nahay mar la kacaana. Soomaalida kale saa u taageerayno, lacagteena iyo qarashkeena ugu bixinayna aan ku daalay, laakiin hadda annagaa soo jeesanay. Nin walba oon wiil annaga naga dhashay ama nin ragoo annaga naga dhashay dilo, waa u taagana. Ballan waxaa ah oo ballan intaan ka qaadaynaa, saa u nahay jaalada reer Nairobi oo Shiiqaaleed, saa u nahay meeshaan ballan waxaan ka qaadaynaa halaa disheen inuu 10 loo dilo, ama hood ha kuu joogo ama magaalaha joogo, ma fahamti? Marka waxaan leeyahay Sheeqaal meel walba ay joogto waa ay maqlaysaa. Raggii dilay yaa Abwaan Bedel, raggii dilay way is yaqaanaan oo haddana ku faanaya meelaha taagtaagan, ku faanaya annagaa dilnay. Waxaan igala rabaa meeshaad ku disheen caddaynaan igala rabaa. Midda kale, caddaymo iyo waxyaalo badana hadda la wadaa. Caddaynta haddii lasoo helo oo inaad disheen aad macnaha lasoo ogaado, horta raggii dilay mina lasoo helo oo loo dilo waa okay, minaan loo dilin yaa rag badanaa loo dilaa.
Walaalaha meesha isugu yimid oo munaasabada tacsiyada isugu imaaday, culamaa udiinka, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaantooda waa salaamantihiin, 100% ayaad salaamantihiin. Wixii laga hadli lahaa waa laga hadlay, rag baa ka hadlay. Sheekheena ugu horreeyey Sheekh Axmed ayaa wixii wacdi ahaa noo jeediyey, Sheekh Maxamed asaga saas oo kaleto ugu jeediyey, rag badan baa ka hadlay. Munaasabada waxa weeye inaan ogtahay dad eed eedno oon hadda wax ka sheegno arrintaas meesha maanan u imaanin, inaan walaalkeen aan u ducayno yaan isugu nimid, asagaan u ducaynaynaa, waan kusoo khatamaynaa. Waqtigana wuu naga yaryahay, salaadii baa la tukaday oo casar, Ramadaanna waan ku jirnaay oo 10-ka ugu dambaysay oo fadliga faraha badan uu jiray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta taariikhdu waa 24-tii bishii Abriil 2022-ka. Maanta waxaa magaalada Nairobi iskugu yimid, sidaad ka horeyseen, xafladuna tacsiduna ay ku socotay iyo barnaamijka sidiisii hore ugu socday aad uga horeyseen, beesha Shiiqaal, jaaliyadda Nairobi, ayadoo aad ka horeysaan taarikh 24 inay dhowr meeleed oo wadamada caalamka ka mid ah ay ka dhacayso tacsidani iyo tiiraanyadani loogu sameynayo abwaankeena weyn, Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, oo Ilaahay ha u naxariistee, gacan ka xaqdarin ay ku dishay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, xilli uu kasoo baxay masaajidka. Waxaa ka soo baxay warburtiyeed aan doonaya halkan inaan ka aqriyo dhowr qodob ah. Shirkii maanta soo socday ilaa iyo soo bilowday duhuradii 8-dii saac, hadda oo la maraayo xilli dambena oo afurkii afuradii uu dhow yahayna lagu soo gabagabeeyey. Warmurtiyeedka waxaa ka mid ahaa lasoo saaray shirka kasoo baxay, waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad in baaritaano saxa ay socdaan oo maxaa la dhahay dadkii dilkaas inay ka dambeeyeen sheegtay iyo social media ka caddeeyey iyo maxaa la dhahay adigu baaritaan guud in la sameeyey oo baaritaankaasi weli uu socdo, lagana wardhoori doono hadduu Ilaahay ma aha dhihin. Ciddii kusoo maxaa la dhahay kusoo baxdo oo baaritaankaasi lagu soo xaqiijiyana in cadaaladda la horkeeni doono biidnillahi albaari. Qodobka labaad ama saddexaad wuxuu noqonayaa ayagana in dheergaradka bulshada halkan ku shirtay, beeshii halkan ku shirtay waxay ka digtay oo dheergaradka Soomaaliya ku nool, abwaanada iyo dadka muhiimka ah ee ugu digtay iyo culimadaba inay ay ka digtoonaadaan dhagarta noocan oo kale ah oo abwaankeena ku baxay, Abwaan Jaamac, Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, inay ka digtoonaadaan baa qodobka saddexaad ahaa ayagana, oo ay maxaa la dhahay u dayma la'aanin. Maalin walba qof muhiima la dilaa sidaan ka warhayno magaaladii Muqdisho, taasina sax ma ahan. Marka bulshada waxay uga digaysaa dadka muhiimka ah oo ay ka mid yihiin sida abwaankeena hadda dhintay oo kale, abwaanada iyo dadka qiimaha leh inay ka digtoonaadaan dhagarta noocan oo kale ah kana hortagaan. Qodobka kiisa kale waxa weeyaan ayagana ay beeshu go'aan ku gaartay waxa weeyaan beeshu waxay isku raaceen in laga hortegi doono ama aan laga hari doonin kiiska isaga ah, dilka ee loo geystay abwaankeena qaaliga ah Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, oo loogu geystay magaalada Muqdisho si xaq daran, isagoo sooman, Ramadaan la joogo, 17-dii, maalinka ugu qiimaha, habeenka ugu qiimaha badneed oo witriga ka mid ahayd na ku aadaneed ma habeenka uu dhintay. Ayadana maxaa la dhahay inay isan ka hari doonin kiiskaas ilaa ay uga soo haraan meel fiican hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan baaritaan dhanka social media oo maalmahani socday in laga soo saari doono, isagana qodobka ugu dambeeya noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Baaritaan dhanka social mediaha oo socday oo go'aan laga gaaray, lagana soo saari doono qaraarka ugu dambeeyay hadduu Ilaahay ma aadhin ragga sheegtay.
Inay dilkaasi ka dambeeyaan.